Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad nagala socotaan stuudiyaha Somali American TV oo idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee cariga Mareykanka. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Googoos. Badanaaba waxaa idiin wada daadihiya aniga oo Kowsar Cabdilaahiya iyo weliba Cali Xaraare. Haye Cali, soo dhawow.
Mahadsanida Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Waaya, maxaad inoo haysaa maanta?
Maanta barnaamijku waa kee? Barnaamijkeeni Googoos. Laba qaybood buu inta badan ahaa barnaamijkani. Qayb aynu kaga hadalno fanka iyo fanaaniinta iyo waxay ay soo mareen.
Fanka.
Qaybta kalena waxaynu markaa kaga hadalnaa mawduuca marka aan isleenahay bulshadu way ka faa'iideysaa ama waxtar buu leeyahay. Marka maanta waxay ila tahay maadaama barnaamijkaan soo diyaarinay uu aada u dheeriyo u tiro badan yahay, barnaamijkeeni fanka inaynu maanta waxoogaa dib u dhigano. Laakiin waxaan rabaa bal inaad u bishaarayso Khamiista dambe insha Allah maxaa inoo diyaarsan dhinaca fanka.
Waxaan u ballan qaadaynaa dadka haddii Eebbaha awoodda la ogolaado in aynu keenno toddobaad kasta qof fanaaniintii hobolada Waaberi ku jiray, fanaaniintii hore. Waxaynu kala sheekaysan doonaa jacaylkii dhex maray fanaaniintaas, rag iyo dumarba, oo qaarkood ay isu guursadeen oo janskaas ay ka faa'iidaysteen oo ay isku waareen ama jacaylkoodii uu hana qaaday, qaarkoodna uu meel dhexe ku hadhay. Fanaaniinta markaa qaarkood dad badan baa la yaabi doonaa.
Waayahay.
Waxaanu ka bilaabi doonaa Ilaahay u naxariisto intii dhimatay, Xaliimo Muuse Milano.
Ilaahay u naxariisto. Waaya, iyadu qolyaha jacaylka wax ka soo maray ku jirtay?
Ka soo maray weliba.
Waaba ii Waayahay.
aad. Ninka ay isjeclaadeen waa fanaan. Bashiir baa la odhan jiray isagana. Marka waxaa ku xigi doonaa oo aynu ku dari doonaa Baxsan Dalays.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan.
Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Iyo ciddii jacayl uu dhex maray, ciddii ay isguursadeen, qaar baan xitaa dadka ogeynba.
Aan ogeynba dee, anigaaba ka midaba.
Ciddii isguursadeen oo laakiin ma sii sheegayo. Dalays. Dabeetana saasaynu socon doonaa. Marka Maalinba fanaan baynu keeni doonaa toddobaadkiiba.
Aad iyo aad.
Toddobaadka soo socda waxaan ku bilaabi doonaa alfanaan Cabdi Baadil Axya Wadani.
Cabdi Baadil aad iyo aad baan uga dambeeya, musician, fanaan, wax walba dee.
Absolutely. Marka saasaynu u bilaabi doonaa. Maantase maxaynu Maxaa haysaa?
Maanta Markaas barnaamijkaas ayaan idiin haynaa dabcan siduu Cali inoo sheegay. Marka haddii la yidhaahdo kaas aad baan ugu diyaar garoobi doonaa, waa Khamiista soo socota. Maanta laakiin gebi ahaanba barnaamijka, Cali, waxaynu kusoo wada qaadan doonaa xanuunka dhimirka ku dhaca ama waxa Soomaalidu waalida u taqaano. Marka waxaynu eegi doonaa oon kala saarsaari doonaa noocyada. Markaa inagu dhinaci dhakhtarnimada kama eegayno, laakiin waalida physicalka ka muuqata ee jidhka qofka laga dareemi karo, sida hadalkiisa, socodkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, ficiladu samaynayo, waxyaabahaas oo dhan ku saabsan. Inuu qof shaqo taga yahay, inuu qof gurjooga yahay, inuu ummadiina la macaamilo haddana aanu maskaxiyan saral ahayn ama aanu deganayn. Dadka kale ee iyaguna aad is leedahay malaha xaalad caafimaad ama dhakhaatiir bay u baahan yihiin, iyaguna ina wacyigeliye miidiyaha inoo fadhiya, iyagiiba rababa inay inagii rabaan ma dadka aynu ku tirinayno inay maskaxdoodu okay tahay inay wacyigeliyaan ama wax ka bedelaan noloshooda. Marka taasaan ku soconayna, Cali, soo daa.
Okay, waxaanu eegaynaa markaa ka bilaabi doonaa xanuunka dhimirka dadka ku dhaca berigii hore iyo kan sida mararka qaarkood aynu isu compare garayno, isu barbar dhigno fanaaniintii hore iyo kuwan dambe, ciyaartooygii hore iyo ciyaartooygan dambe, abwaaniintii hore iyo abwaaniinta.
fankii hore iyo fanka cusub,
Marka waalidii hore iyo waalida dambe isdhinac dhigi doona. Waalida beriga hore waxaa la odhan jiray ama dadka xanuunka dhimirku hayo wuxuu ahaa nin gidaar fadhiya oo timaha raamaystay oo ciyaalku shiidaan oo isla markiisa eryado oo hadallo aan sax ahayn ku hadlaya oo cuntada tii dhulka ku dhacda iyo tii loo keenay mid walba afka gashanaya oo caqliyan aan ismaamuli karayn haba yaraatee. Waxaa jirtay berigii markaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre, waxaa jiri jiray cusbitaalada dadka xanuunka dhimirkaa qaba la geeyo. Iyana way jireen cusbitaalladaas, laakiin waxaan ognahay in si dayaca ay banaanka u jiifi jireen oo dadka xanuunkaasi hayo. Waa tii hore. Xanuunkan imika dadkii 10kii qof xilligan imika la joogo oo dadka Soomaalida dee ka hadlayna, uguma hadlayno hab caafimaad ama hab dhakhtareed, laakiin sida arrimaha bulshada ay ugu dhex jiraan iyo ficiladooda markaynu eegno, 10kii qof lix baa waalan, afar baa miyir qabta.
Sax wey. Sax wey. 60% markaa weyde. haddii Lix waalan tahay.
Waa 60. Ha, okay. Waalidaasi tii raamaha lahayd ee uskaga lahayd ee gidaarka la fadhiya maaha. Waa nin shaqo tegaya oo dowladdu guri siisay oo.
Mushaharka 30-ka bisha aan la dhaafin oo dhakhtarka daweeye iyo cidda shaqo kule ay ku tiraahdo dadka la sheekayso.
Haye, dadka loo soo diro.
Loo soo diro oo la yidhaha intaad suuqa tagtid dukaanada baayac shaadhkan waa misa, kan waa misa, oo dadka makhaayadaha la soo sheekayso, soo noqo oo heesaha dhegeyso oo kaban garaaca oo hees. Telefoonna waa la siiyey ama wuu iibsaday. Qofkaasi sidii dhakhtarkii wixii uu furay ayuu oofinayaa. Marka waa dawadiisii.
Treatmentkiisii weyd inuu
Dadkii kale wuu ka energy badan yahay oo wuu ka waqti badan yahay. Wuu ka tamar badan yahay xagga qofkan kale. Wuu daalaya qofka caafimaadka qaba, wuu yar daalaya, wuu seexanaya, wuu ismaamulaya, wuu shaqo tegaya. Kani markaa weliba dawooyinka qaarkood haddii aanay qaadin qofku wuxuu geli karayaaba dhibaato. Marka kaniinkiisina wuu yaqaanaa, xilligiisa buu qaadanayaa. Marka horta faraq weyn ayaa u dhexeeya.
Udhexeeya labadaa.
Waa nin rasan oo dhibaataysan oo gidaar jiifay oo ehelkiisii dadkii ay ka kala tageen berigii hore iyo nin ismaamulayo xitaa kaniinkiisa la socda oo waraqaa loo soo diro ka jawaabayo, telefoon buu sitaa ka jawaabaya. Iminka magaalada aynu joogno dad badan baa jira oo Soomaalida dayacan oo xagga maskaxda laga hayo, Ilaahay caafiyo, oo banaanka maraya.
Ilaahay
Raggaan kuu sheegayo iyo gabdhahaba mid aan telefoon wadan ma jiro. Telefoonku markuu soo dhacayo uu ka jawaabaya.
Si caadi ula hadlayaan dadka.
Si caadi ula hadlaya. Markaasaa la weydiinaya xaggee maraysaa, soo hoyo, xagga sidan samee. Waa la maamulaya. Ninkaa horese lama maamuli jirin, waaya.
Aad iyo aad. Marka dee dhakhaatiir fiican bay heleen kuwani.
Okay, labada yaa dhib badan haddana? Waalidaa hore kaa ciyaalka erinay shiidayeen iyo kan aanay cidina shiideen, kanaa dhib badan.
Ninkan labisan ee magaalada kula jooga.
Ee magaalada kula jooga. Markii telefoonadan smartphoneska ay soo baxeen, chance buu helay iyo social mediahan meel uu dadka ka caayo ama dadka ka maago ama naftiisa uu controli kari waayo oo wuxuu doono ka hadlo oo dadka ay wareeraan.
Ayuu helay.
Ayuu helay.
Daaqadda waalida waa halkii ninkii fanaanka ahaa.
Seer Maxamuud.
Seer Maxamuud.
Ha. Calaamado lagu garto iyana waan isweydiin karnaa, way leeyihiin. Oo lixda qofaan ku yidhi way waalan yihiin iyo afarta kale, maxaa faraqa u dhexeeya lagu kala garanaya? Taasna waa arrin jirta oo la isweydiin karo. Social media, Facebook, TikTok, kii kale muxuu ahaa?
Instagram.
Instagram.
Twitter.
Twitter, mid walbuu ku jiraa.
Halkanuu ku qoraya, halkanuu ka hadlaya, halkan waa suuq camiran buu dee haystaa qofkaas.
Suuq camiran buu haystaa. Kuwii hore Kuwii hore.
Markaas sideed ku garan kartaa? marka Caliyow? Ha.
Kuwii hore way bogsan jireen. Qaar badan baa bogsaday. Kuwana waxay kaga duwan yihiin ma bogsadaan. Kawsare, kii 2000 sidaa ahaa weli waa sidii uun ilaa markiis.
23 sano.
Ninkaa dawooyinka qaadanaya, kii beriga gidaarka fadhiyey, kii gidaarka fadhiyey baa ladnaan jiray.
Marka ama culimo loo geeyo, qur-aan la saaro ama dhakhtar loo geeyo.
Si uun loola tacaalo ama dawadaa yar xitaa berigaa daciifka ee dhakhtarka loo geeyo wuu ku bogsan jiray.
Kuwan maxaa marka ku dhacaa?
Kani dawooyinka ugu dambeeya Maraykanku sameeyeen ama Jarmalku sameeyeen ama Ingiriisku ayuu ku bogsan lahay.
Waay, maxaa tacalaqo?
Okay, dadka ugu telefoonada badan diristooda waa iyaga.
Dee waan shakiyey, waxaan isleeyahay qofkii saddex mar kusoo waca ama qoladii ku jiraa calaamadaha.
Calaamadaha Calaamadaha qaar ma kuu sheegaa? Calaamadaha lagu garto, horta hadduu qofkaas telefoon kuu soo diro, hadda waalidu maaha miduu maryaha tuuray maaha, waxaan ku labisay caadi.
Waa kan waa waalida shaqaysata wey.
Telefoon buu kuu soo dirayaa, dan buu kaa leeyahay. Telefonkiisu abadan inuu kala joogsado.
Dad baa soo wacaya.
Miyuu tukanaya? May, markuu soo diro adiga.
Markuu adigu soo wacayo.
Kawsar Miyay tukanaysaa? Ma suuqay ku maqan tahay? Ma cuntay karsanaysaa? Ma telefoonkay ka tagtay? Waxaasoo dhan maskaxdiisu ma keeni karayso. Telefoonkaasi istaagi maayo, dharran buu leeyahay.
Waay, 100 missed call buu kuu reebay.
Ha, anoo kale masalan intii aan qubaysanayay, qofkii telefoonka soo diray, markaan soo baxo musqusha oo aan isla bal telefoonkaas jeegaree, waxaan ugu tegayaa 20 missed call oo hal qofa.
Missed call. Markaasaad leedahay waa urgent callkaas.
Markaan la hadlo qofkeena oo bali warana, wuxuu ku leeyahay waan ku salaamayay, maanta miyaadan imanayn stuudiyaha? Marka meel baan ku qoraa.
Sidaad maalmaha dambe ku soo wacaa.
Qofka kale
Lixdii qof ugu dartid.
Lixda qof. Qofka kale maskaxdiisa waxay leedahay, Cali armuu tukanayaa, armuu qubaysanayaa, armuu naab yaro qaatay, bal in yar u kaadi. Midda kale, mawduucaad ka doonaysaa ma mawduuc degdegaba? Okay, hadduu degdeg yahay, maad qoritaan text message ku qortid oo tirada arrintaa degdega baa jira ee aynu eegno.
Aan ka wada hadalnay degdegiisa.
Aynu ka wada hadalno. Waa sidaas soo ma waa xagga telefoonada. Social media buu ku dhex jiraayo, qofkii hadlaba uu daawaday oo markaad la sheegso wuxuu ku leeyahay, ma daawatay barnaamijka caynkaas? May Kismaayo laga sheegay. Wuu kuu geynayaa. Marka qofkii wuxuu maalintii daawanaya 110 video oo kala duwan.
Waa customer weyn.
Anigana laba madaxuu la xanuunaa.
Waay, yaa waqti u hayaba in maanta o dhan.
Inaan laba daawado aad bay igu adag tahay. Xitaa kelibyo lay soo diro. Waxaa jira dadka markuu cod kuu duubayo qofkaasi oo WhatsApp uu kaa soo waco, wuxuu ku odhan karaya, Kawsaray, waa hebel hebel, waxaan kaa rabay arrinka caynkaasa, bal arrinka hadda ila eeg ama sidaa iyo sidaa bal hadda samee. Markaad eegtid waa less than one minute ka yar. Qofka caadiga ah. Qofkaan caadiga ahayn wuxuu ka dhigayaa 20 daqiiqadood.
Oo cod ah.
Oo cod ah.
Ama qoraal ah.
Marka codkii mid kale kasii dambeeya, mid kale kasii dambeeya, mid kale kasii dambeeya. Sideed cod oo midkiiba 5 daqiiqo yahay ama 4 daqiiqo uu yahay baad arkaysaa.
Waa shaqo. Shifti inaad ku qaadato wey.
Markaad Maraykan joogtid ama meelahan joogtidna, shan cod qof kuu duubay mid baad dhegeysan karaysa. Soo saas maaha?
Aad iyo.
Okay, codadkaas qofka caadigii in yar buu duubi karaayo wixii uu dankaa lahaa.
Oo muhiimkii ah.
Uu muhiimkii ah. Ninkan wuxuu doonayaa markaa fiidiyaasha uu daawaday oo dhan kulli inuu comment ka wada bixiyo. Mid buu ku daawaday Hargeysa, waa inuu comment bixiyo. Kii alla kii uu daawadaba comment buu la gaadhaya.
Waa inuu wax u qoro, ilaa waqtigiisii, waqtigii, waqti kale ma hayo, waqtigiisii waa inuu halkan galo.
Marka maxaa qofkan xanuunsanaya lagu garan karaa calaamadda ah? Ninkii uu dhegeystay wuxuu ka sheekeynayaa masalan manaafacaadka kalluunka.
Waa ta.
Markuu dhegeysto ayuu jawaab qoraya. Markaa commentska wuxuu leeyahay, inta aad kalluunka ka hadlaysid, adeer, maxaad uga hadlaadahay Laascanood?
Isaga waxa la weyn waxa uu rabo.
Waxa uu rabo.
Inuu markaa kugu balan gareeyo.
Wuxuu soo qorayaa mararka qaarkood, waxaad duubaysaa 30 daqiiqo oo video ah, mawduuca doonaysaad ka hadashid.
Waa ta.
Xataa siyaasad buyu noqon, maaha khasab siyaasaddu. 30kii daqiiqadood waxaad eegaysaa commentiska qofka ugu horeeya. Waxay qoraan YouTube-ku xilliga uu bixiyey Commentka.
Commentka. Daqiiqad kadib. laba Daqiiqo kadib.
Waa one minute.
saacad kadib.
One minute. One minute kadib ayuu bixiyey commentka. One minute-ka markaa wuxuu qoray beenaale fooqal beenaale.
Barnaamijka furitaankiisii weeyaan, weli lama gaadhinba wixii laga hadli lahaa.
Adiguna intaad leedahay halkani waa Somali American TV ddudada, waxaan idinkala soo hadlaynaa muujadaha gaagaaban, kuwa dhaadheer, intaasaa one minute ah.
Beenaale way kuu qoran tahay already.
Muu dhegeysan bu wax.
Yab, waa calaamadihii waayahay.
Qofka casharka uu jeedinayo waxaa kala weyn
Ha, inuu ku caayo.
inuu qofka muuqaalkiisa eegu yidhaahdo oo muraayadda bidixdu way ku jaban tahay,
Sheeko kale.
Oo hadday gabar tahay, timahaagii xabad baa halkan ka soo jeeda. Wixii aad akhriyayso oo dhan
Muhiimadii iyo fariintaadii xabadaasaa ka muhiim.
Xabadaasaa ka weyn.
Yaabka yaabs.
Marka ninkaasi xanuunka qaba ma jirto inaba mar uu positive leeyahay. Alla arrinka aad ka hadlaysaan ee kalluunka iyo dadku sidaana kalluunba qiimihiisa u oqon waa arrin dhaba, weligii kama soo dhici karta kaa. Anagoo xoola haysana maxaad kalluun noola soo doonaysa ayuu soo qoraya. Mar wuxuu soo qorayaa, ma wax kaloo aad sheegtaan baa weydeen? Innaga maaha, waxaan ka hadlayaa dadka hadlo oo
Dadka soo qoraya wey kommentiyada oo dee laakiin ah dadkan qof ku jira.
Ninkaasi waxa Ninkaasi waxaa ma qorayaa isagii hadal ma la yidhi, bahashii ma furtay telefoonkii, wax alla wuxuu doonu sii daynaya markaa isagu. Markaasaad garanaysaa in maskaxda laga jiro.
Inuu lixda qof ku jiro.
Waxaan Kawsare hadda ka hor, bal su-aashaa si fiican u fiirso. Waxaan soo maray meel aali baan soo maray. Aaligaas waxaan dadka ugu tarjumaynaa luuq.
Meesha yar luuqa guryaha ka dambeysa.
Luuq miyaan idhahnaa?
Luuq wey.
Luuq Maraykan waa laami kolley, isaguna maaha jidcadde. Marka laamidii weynaa ayunbaad jiiro yar ka gelaysaa, jiiradaas xaafadaad dhex maraysa. Adiga arkay ilaa jidka kale ay kugu darayso.
Marka luuq baan soo maray. Luuqaas waa laba sekadood dabcan.
Waay.
Sekadan labada sekadood baarkin baa ku yaala mid dabadeeda oo waa malaa meherad Soomaaliyeed oo makhaayad ha noqoto ama wax baabuur isdhex yaacsan ayaa meesha baarkin ku jira. Marka anu saasaan u dhex meesha waxaan marayaa aaligii.
Waay.
Nin baa halkaa igaga soo orday marka keligii Soomaaliya saasuu igu yidhi ii istaag. Marka waa duhur labada meelahaasaan marinayay gaarigii breakaan qabtay muraayadiisa dhinaciisa ayaan dejiyey. Qof ila socda ma leh.
Waay.
Wuxuu igu yidhi waxaan ku weydiiyey niyow baabuurtan soo maaratid?
Ha.
Haa, baabuurkaygu waa kan la xanibay, waa la bloggareeyey, block.
Waayahay, oo gaari kalaa la daba dhigay.
Haa, wuu xayiray gaarigu ayaa xayiray ama xanibay af Soomaaliga. Gaari kalaa la daba dhigo ma bixi kara ninkii.
Waay.
Inuu meel u socdo u ordin waa laga yaabaa.
Waay.
Laakiin sheekadaa gaadhigiisoo la xanibay anoo jid ordaya meesha iga khusisaan raadinaya anugu.
Ma intaasunbuu ku weydiiyey markaa mise iqaad buu ku leeyahay?
Maya, iqaad maaha. Wuxuu yidhi gaariga aniga maarata haa kan la xanibay baan leeyahay anugu. Cid baabuurkan dambe leh ayaan laahay, makhaayad oo dhan baan soo dhex maray, qof leh ma jiro. Baabuurkan i xanibay maadaa watay?
Anu soo ninkayga wataa.
Tahay qofka caqligiisa markuu taam yahay ay taasi tusi kartaa.
Su-aashaasi waa lixdii qof dee Cali.
Markaasaan ku yidhi adeer baabuurka maadigaa leh?
Iska caddahay
Markaasuu yidhi haa.
Gaadhina wuu wadi karayaaba qofkaasi Cali oo masiibada dhacday.
Markaasaan ku waxaan la yaabanahay anu laysanka sida laysanka loo siiyey gaariga.
Waa maxay siduu gaadhi Haye.
Marka waxaan arkay in dawaalidiisu halka ugu dambeysay maraysay.
Dee haa.
Markaasaan su-aashaad iga rabtaa maxay tahay? Wuxuu su-aashan kuu joojiyey gaarigan dambe ee xanibay maadigaa leh?
Waay adeer melihi.
Maya adeer melihi ma odhan. Waxaan ku yidhi adeer waa anigaa lahaa.
Haye.
Iga qaad buu yidhi. Waxaan kanaan soo dhigayaa siis Kuu soo noqonaya.
Oo kuu soo noqonaya. Haye.
Dee inuu isugay ninkii iyo inuu mid kale Haa.
Iyo inuu mid kale dara maraya. Waayahay.
Anuu jidka baan iska maray.
Cali waa li kalead ninkaa u dhiibtay laakiin.
Marka waxaad garanaysaa mar bay waalidu waali kale dawo u tahay.
Waayahay.
Marka waxaad arkaysaa qofkii anu waxaan ba la yaabana siduu baabuur u wadaayo ummadda u dhex mari karaya oo dadkaas ma og tahay. Waxaan kaloo xasuustaa waxyaalaha aynu waalida ku qiyaasi karayno inagoon xagga caafimaadka ka eegeyn. Roob aad xoog le baa da'ayay.
Haye.
Meel baan shaa ka soo qaatay bax baan sidhi mise roobkii dhibcihiisa.
Waay.
Marka meel yaroo bahashii leh roobka haa Ayaan ka hoos istaagay.
Dhismo yar laga hoos istaago roobka.
Waxaan sidhi waxaan isku hayaa markaa ma jiidhaa baabuurka waa kaase mise waad ka joogtaa intuu qaadayo. Shaqana way igu taagantay. Inaan dhalinyaro Soomaaliya oo qiyaastii 30 jira ayaa halkaa taagan.
Waay.
Marka isna roobka ayuu ka joogay, xabad sigaar u dhuuqaya. Markaasu wuxuu igu yidhi roob xoog leh ayaa da'aya.
Waay.
Anna waxaan sidee jawaab yes iyo no midna de waabu arkaa in roob xoog leh, anna waan arkaa.
Aad iyo aad.
De waxa laysu sheegay anoo gudaha ku jira haddii odhan lahaa roob xoog la da'aya
Wax ku anfacaya noqon Ka joogi lahaa.
waxbaan weydiin lahaa. Laakiin imika anigii baa la jooga, waan iska aamusay. Mar labaad buu yidhi haddana roob xoog la da'aya.
Attentionkaagu rabaa marka inaad
Waan aamusay, cid meesha maraysaana ma jirto, dee roob baaba da'aya. Wuu xanaaqay malaha.
Waay.
Ninkan muxuu kugu jawaabi lahay? Intuu soo dhaqaaqay buu ii yimi hor istaagay isagoo giir de wejigiisa siduu yahay Markaasuu igu yidhi roob xoog la da'aya.
Waayahay. Markaas
Markaas waxaan is idhi ninkan malaha jawaabtaada caafimaad u ah.
Haa, waa inaad la hadashay.
Waana la hadashid. Markaasaan adeer roob xoog la da'aya. Markaasuu intuu bahal qosol ku dhuftay meeshiisi buu ku noqday.
Waa daweysay already. Inaad intaan ka daba tilaabo awalba kaa rabay Cali.
Waa dawadii.
Haa.
Marka dadkan aan ku hadlayna ee xanuunada caynkaasa qaba waa inaad u jawaabtid had iyo jeer.
Waay.
Jawaabtii khaldanayd xitaa ku yiri su-aashii khaldanayd Waa inaad dhadhansan eed wuxuun sheegtid.
Waa inaad wuxuun sheegtay.
Haddii kale wax halis baad geli kartaa inuu ama dee feer kugu dhufto ama nabar ku gaarsiiyo. Saad maad garan.
Aad iyo aad.
Oo su-aashu ku jira waxa baska soo socda buu ku hadduu doono baska wuu soo socdaa. Marka waa inaad tirahdaa haa wuu soo socdaa. Baskan raaci lahayn.
Wallahi cashar weyn baan maanta kaa faa'iiday.
Ya.
Wax badan la iska ignore garayn jiro, odhan jiray dadkan dee waa dad kale ama la hadlayn. Sometime Cali waxaa dhacda qof dhagaha kula jira earphone oo kuwa yara bluetooth-ka ah ayaa salaamu calaykum, ma fiican tahay in adeer, sidee tahay? Markaasaad adigiis moodaysaa qofka lala hadlaya moogtahay. Markaasaad arkaysaa adoo qofkii salaamaya, markaasaa lagu odhanaya adiga Dhagaan ku jira baa lagu leeyahay, orod naga tag.
Dhagahan ku jira kule.
Marka intaad is odhan lahaydba macnaha waa inaad qofkii Jawaabto haddiiba lagu idhaa roobada iyo wixii doonay kale lagu idhaaba, waa inaad ka jawaabto maadaama su-aal lagaa rabo dee.
Dadkaasi waalida beriga hore soo timaha lalama bixi jirin, waxoogaa maya rasnaan jirin. Dadkani dadka kale way ka xarago jecel yihiin oo way ka hurdo jecel yihiin oo way ka cunto jecel yihiin.
Waa xanuun nooc kale ah.
Xanuunada noocani dadka caadiga waxay seexdaan 8 saacadood.
Aad iyo aad.
Kuwan 48 hours bay hurdi karaan.
Waa 2 cisho.
48 hours jimcuu seexanayaa, Axad buu soo toosaya. Wuxuu doonayaa kabihiisoo baalashisan iyo dharkiisoo fiican inuu baxo. Haddana ninkaas isma maamuli karo.
Marka waa dadkan dawladdu hayso.
Waa dadkan dowladdu inta badan dee ay ku lug leedahay oo marba oo qof loo qoray hayo.
oo qof loo qoray hayo iyo wax Marxalada ku jira.
Dadkaas calaamadaha lagu garto kuwa aan dee seriouska ahayn waxaa ka mid ah sheekadii uu kuu sheegay shalay ayuu maanta kugu soo celinaya isagoo haysta inay sheeko cusub tahay. Marna sheeko adu aad isaga uga sheekaysay ayuu dib kugu soo celinayaa isagoo actorku isaga yahay.
Kule aniga waxaasa igu dhacay.
Waxaasaa ku dhacay.
Markaasaad ogaanaysaa waxaanaad adigu shalay u sheegtay ama maalin hore u sheegtay. Waayahay. Markaasoo kale waxaad samaysaa, Cali?
Hadda ka hor gabadh baa
Meesha albaabka kuugu dhow ma eegtaa mistira xaggaad ka booda?
Hadda ka hor gabadh baa qiso cajiiba halkan aynu joogno Maraykanka ayaa soo martay. Inan bay isguursadeen. Inankii laba ilmood markay isu dhaleen ayay kala tageen. Markay kala tageen alaabtiisii wixii isugu qaatay si nadiifa u kala tageen. Gabadhaasi waxay alaabtiisii ka heshay warqad uu qoray maalintii meherka ay ismehersanayeen 3 sano ka hor. Warqad uu qoray. Warqaddii bay akhrisatay. Warqadda waxaa ku qoran: "Maanta waxaan mehersaday gabadh."
Waay, xasuus qor buu sameynaya miya?
Xasuus qor waa leeyahay. "Gabadh baan mehersaday. Waxaan furi doonaa haddii Eebbaha awoodda uu ogolaado marka jaamacadda aan ka baxo." Jaamacadda markaan dhamaysto.
Jaamacad buu dhigtaaba qofkaas.
Jaamacad buu galay. 4 sannadood buu ku jiraa jaamacadda. 4 years.
Afartaasaa gabadha la qabaya.
Afartaa kuma qoran, wuxuu ku qoran markaa jaamacadda markaan dhamaysto ayaan furayaa. Gabadhii markaa warqaddii markay dhamaysatay ayuunbay eegtay xilliguu furay, waa wiig ka hor markuu jaamacadda ka baxay.
Muxuu yahay balaanka noocaas oo kale?
Dee bilaan maaha, waa xaggii maskaxdii.
Soo kan jaamacad dhiganaya ee waxaa homework aan arkay ka shaqeynaya.
Horta ma nin aroosa oo faraxsan oo qoslaya ayaa qora Ayaa qoraya gabadha waxaan furi doonaa 4 sano kadib?
furin ka sii fikira.
It happened halkan joogno, Maraykan bay ka dhacday.
Waa arrin aad u adag.
Marka dadka iminka waxaynu isu fahmi laanahay, waxaynu isugu xanaaqaynaa labada qof ee isu xanaaqaya ama hays qabaan ama saaxiibada ama jaar ha ahaadaane, mid baa xanuunadan qaba.
Aad u adag, Mid baa Waa xanuunsan de.
Mid baa xanuunada qaba.
Waa mayna, Mid baa xanuunsan.
Xanuunadan Mid baa qaba.
Marka waa inaad wax walba ka feejigaat.
Oo aan dhakhtar la macaamilin. Inagu waxaynu ka hadlayna kuwa dhakhtar la macaamilo kaniini la siinayay, aan dhakhtar la macaamilin, mid psychology iyo mid kale oo dawooyin u qoraba, midna lama macaamilin.
Xanuunkoodii bay qarsanayaan. Because qofkaasaa xanuun laga helay bay u arkaanba ceeb.
Oka aniga nin baa maqrib igu ag tukaday. Markuu maqribki tukaday, si fiican u tukaday, halkan agteeda ayuu haddana dhinaca kale ka soo jeestay, maqrib cusub buu haddana saaray. Saddex ragcadood oo kale Ha, markan halkii uu ku tukanayay buu sanifay.
ayuu tukaday. Meeshii waxoogaa yiri wuxuu
Oo is yiri meeshan lagaama aqbalin bee meel ka duwan haddana. Waana isla meeshii un. Ya saddexda markuu dhamaystay oo qur-aankii akhriyey oo ayuu haddana xaggaa iga soo jeestay.
Sheeka xasuusta
Isagoo jihadii Isagoo qibladii haddana dhinac kale u yar khalday xoogaa.
kale. Yaro leexiyey.
Saddex kaloo dhamaystay, wuu ducaystay, labada jeer ba albaabka baxay.
Taa dambe wuxuu u qaatay in si la aqbalaya tahay.
Taa dambaa markaa isaga xaggiisa sax ka ii war marxad.
Maalin waxaan xasuustaa Waxaan joognay meel dad badan isugu yimi oo meeting ahayd. Markaa salaadii baa la gaadhay. Salaadii dee dumarkii ragga waa inay meel kala galaan oo dumarku meelaha galaan, albaaba ka ku tukadaan, meel asturan. Meeshii markaan saa u galnay ayaa anigu dadka waan kasoo dambeeyey. Dumarkii oo salaadii kasoo wada baxay ayaan anigu markaa aan imi meeshaan soo galay salaadii. Halkeed kusoo tukateena waa la ii sheegay. Albaabka markaan saa usoo galay dadkii meesha fadhiyay qof kamid wuxuu igu yidhi, "Maad soo tukanaysaa?" Haa. Uma malaynayo in lagaa aqbalayo salaadaas.
Bismi illahi raxmaan, haye, salaamaad waayo.
Waan yaabay. Dadka qaar iska fanaya ama joog iyo wax iska sameeyaa jira, moogtahay. Wixii baan isaga qaatay anna. Waxaan idhi qofkaan Inuu iska yar qosluu rabaa malaha. Waan iska dhaafay, hawlahaygaa soo dhamaystay, waan soo noqday. Saasuu ii eegaya qofkaas. Markaasaan idhi, haddaan kuu soo noqday, maxaad markii tiri? Waxaan ku lahaa oon haddana kuleeyahay, salaadaas uma malaynayo in laga aqbalayo. Marka waxaad moodaa inuu isagu yahay
Malaa'igta xisaabinaysa.
Haa, Ilaahay salaada kugu lahaaye ama aqbalaya ama diiday. Marka waxaan ku dhaho, makaa run bay ahayd? Anu kaftan baan moodaya. Haa, iga run bay ahayd. Sababtu maxay ahayd marka aad is leedahay mayana waxa weeyaan dharkaagaasaan ahayn kuwii salaada lagu aqbalay.
Waay.
Waa anaa wada asturan oo dee waan waxaan hubaan ku tukanaya.
Waay.
Dee qof normally muslim mar walba- Waa nin.
Ma nin baa mise waa gabadh qofka saa kule marka? Waa nin.
Marka normally qofka dumarka ee Soomaalida ah weliba mar walba way asturan tahay maray salaad u diyaar garoodeen.
Hadda Hadda Kawsaray, hasaawahana qaar baa halkaa ka bilaabmaa.
Halkee qaawan? Oo salaada ka bilaabma.
Ha, salaada iyo lagama aqbalayo.
Asturka iyo arrimaha.
Ma astu halkan baa kusoo horjeeda, qaar baa halkaa ka bilaabaa hadda. Maybe inay sidaa kala ahayd dadkan aynu ka sheekayna inuu ahaana laga yaabe.
Haa, 60-kaa qof boqolkiiba.
Oo Magaalada markaad tagtid, ma la kulantaa qof kugu dhaygaga mararka qaarkood?
Waa run, qofka maskaxdiisaaba dee maqanba baad sornay.
Oo waxna aan ku weydiina haddana, oo intaad ka dhaqdo halka istaahdo, haddana dib dambe mar kale kugu dhaygagaya. Qofkaasoo kale maskaxdiisu adun buu ku eegayaa.
Isagu kulama joogo, waan dareema.
Kuuma jeedaba adiga.
Yes.
Aniga hadda ka hor guri baan soo galoo gabadh baa ii jibisay aan garanay, aqoon u lahayn. Iljabiskuna had iyo jeer waa isjir.
Isilaali waxbaa jira.
Ama waxbaa jira ama hadalka gaabso ama cayn, qofkana isma naqaano. Dabeetana ishii kale ay haddana ii jibisay, marna bidixda, marna midigta. Gabdhuhuna waa adiga arka had iyo jeer dee waa iska ismail garayaan oo waa la sheekaysanaya meesha, waana yar ismail garanaysaa. Sheekadii meelaan u qaado ayaan garan waayay.
Waan garan.
Xitaa buus baa ku dhacaas leedahay mashaarkaaga wax
Ay kulaada isyara toosi.
Isyara toosi, ma waxbaa kaa khaldan, ma waxbaa kugu yaalla wejiga? Dabeeto waxaan galay mashquul. Gabadh maskaxda lagaga jirana maaha, waa gabadh caadi oo meel qabta.
Labisanoo dee Hawlaheeda wadata.
Marka dhowr cisho kadib ayaan islaantii guriga lahayd weydiiyey, gabadhii maalintii dhidaraad halkaad joogta caynka marse gabadhii bay garatay. Gabadha maxbaa ka yar khaldan xagga maskaxda? Maya bay igu tiri. Waxay ii sheegtay markii dambe cillad muruqyada indhaha.
Masaliska ayaa waxoogaa
Masaliska oo indhaha ah ayaa way daalayaan somehow ahaayo.
Short baa ku
Marka marna iyadu ma oga inay il jibisay.
Okay, waa indhihiiba control, iyaga is control.
Iscontrolaya marka.
Blinking bay sameynayaan.
Blinkku waa seconds, maaha dhaac oo haddana cabaar ma waa sida maarata waa blink af Ingiriisiga. Marka dee ragga qaar baaba moodaya gabadh diyaara oo leh Warba waan kaa helay, banaanka inage aanu sheekaysanay.
Oo wax kale ka wadaba. Arrimo badanaa laga fiirsado.
Marka ciladaa jira, taa dhaygoo kale aan ka hadlayo, qofku aanu ku ogeynba.
Tension la oo aan ku ogeyn.
Aanu ku ogeyn. Waxaa dhici karaysa iyaduna de waxaa isdhex maraya magaaladu oy dadku isu fahmi laayihiin, oy u murmayaan, oo qof uu ka xanaaqaya sometimes waxaan isaga khuseyn Oo shaqo ku lahayn, uu odhanayo madaxweyne hebel hebel Soomaalida siyaasadeeda sidee buu waxaa u sameeyey ama muxuu waxaa u sameyn la'yahay, ay bakeriyada jijibinayaan.
shaqo ku lahayn. Madaxweyne waddan kale uu xanaaqsan yahay.
Ha, Maraykan buuna joogaa. Madaxweynahana ma Madaxweynahana ma yaqaano, telefoonkiisa shaqa iskuma le, xidhiidh ma leh.
Waxba kama qaban karo. Waaye. Isagu Muu doorano, cod uu leeyahay xataa kuma iman, maba yaqaanba.
Halkaasuu ka toosi. Cod uu leeyahay male. Maraykanna qol yar buu ku jiraa. Horta dadka
Dhiikar caadi iska haysta.
Dadka ugu rabashka badan leh ee Ee dadka dhiba.
Waa qolada siyaasadda. Cali, oo qolada qayb ma ka tahay adigu iyo kaftanka siyaasadda?
Dadka dhiba.
Dad badan ma isleedahay adiga xataa Cali aa waalay?
Kaftankaygu haddii uu serious yahay, barnaamijka uma bixiyaan horta kaftanka siyaasadda. Anu waxaan doonayay dadku inay entertainment ka dhigtaan.
Waa tahay.
Waa fahamsan, not seriously, inuu qofku serious u qaato.
Waayahay, waa inaan saa ugu sheegno nimayow arrintaasi serious maahe.
Inkastoo hadda ayna siyaasad ka hadlayno, barnaamij caafimaad ka hadlayno, haddana waxaan doonaya qofku eg dadka qaar waxaan kula taliyaa barnaamijyada ku dhibaya ha dhegeysan dee.
Naga daaya dagaalka. Aad iyo aad. Ha, waa run, iska dhaaf.
Haddaad og tahayba in masalan hebel hebel ku dhibo ama barnaamijkiisa aanad jeclayn, iska laabo midaad ka heshid.
Ha, faanis u tahay dee.
Haddaan Khadra Daahir iyo Sahra Axmed codkooda, Ilaah naxariisto, labadaba dhinteen, Haddii mid aanan ka helin, mid aan ka helo, ta aanan ka helin maxaan isugu cadibaya markaa?
Allah naxariisto. Qofka waa taad ka heshaad raadinaysa.
Waa inaan dhegeysto.
Aad iyo aad waa loo
Dadka qaar nina wuxuu igu yidhi Ma dhegeysto beri fanaanada la yidhaha Fadxiya Fiska. Maxaa dhacay baan dhoo kama helay buu yidhi codkeeda.
Waay.
Dee xaq buu leeyahay.
Waa sax.
Maxamed Saleebaan ba qofkooni anu kama helo, soo ma?
Dookhii baa dee meesha gelaya moogta.
Dhib uma arag. Okay, bil kadib luuq yar soo ku daawanayo Fiska.
Oo la dhuumanaya.
Ha, wadnahay dhagle dhag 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 beriga soo baxday.
Waay, gabadha amuu jeclaaba dee wax kale uu heliyey.
Oo uu saa isu baxay. Dee ma inagoo dhan Inagoo dhan baa bilcagsa.
uu isleeyahay.
Jacaylkeenu waa nacayb, nacaybkeenu waa jacayl, lanama kala saar. Nin baa maalin wuxuu igu yidhi, nin baa nin baroy, markaasuu igu yidhi, ninkan waxaa la yidhaha Cali Xaraare, ma istaqaana? Markaasuu igu yidhi maya. Dee khasab maaha inay dadku yaqaanaan.
Khasab maaha.
Millions baan ku oqoonba, waa sax taasina.
Aad iyo aad.
Xaq buu leeyahay. Markaasuu yidhi, bilaa ma maqashay magaciisa?
Meelaha ma ka maqashay?
Weligay ma maqal buu yidhi.
Waay.
Iyana xaq buu leeyahay.
Sax wey.
Intaasba anugu waan qaatay.
Waa tan.
Waxaan qaadan waayey 3 bilood 4 bilood kadib oo aanu ninkii meel isku aragnay oo uu soo daawaday barnaamij aan duubay oo uu aada uga helay. Aynbuu meel igu yimi oo markaasuu wuxuu igu yidhi, Cali iyo war walaal ma fiicantaho? Ninka waan gartay ninkii yahay. Wuxuu igu yidhi, barnaamijyadaada waan taabacayoo kii habeen hore mid ka wanaagsan oo aan daawaday garan maayo.
Waa dee ninka ugu taxanaa ilaa iyo marqiyaami.
Muddo dheer soo maha? Markaasaan odhan kari waayey maalintii dhawaa la iskan barayay. Soodiga igu yidhi ninkan weligay ma maqal mana aqaani. Dee waa noocyadan aan ku sheekeyno ayay soo gelaysaa iyaduna.
Aad iyo aad.
In qofku waxa uu sameeyo uu qiran waayo.
Aad iyo aad.
Qaar baa waxay ku leeyihiin, xaafadda anugu ma tago oo Soomaalida ku badan, ma jecli Soomaalida. 2 cish kadib aad ugu tegeysaa.
Adigaa ku haystay Cali, waxaan arkay gabadh barnaamij wacyigelinay sameysaa, barnaamij fiican wey, waana qof wax baratay. Marka dadka kasta markay u faa'iideyso ee ay wax u sheegtay barnaamijka u sameysayna, maadaama af Soomaali ku hadlayso, waa af Soomaali weeyaan, waayo luuqadaad ku hadasho audiencekeediina dee waa dad dadkaasun lamid ah. Marka waxay barnaamijka markay hordhaca furayso waxay tirahdaa, anigu ma aqaano mana dhex galo Soomaalida, mana jecliba inaan arrimahooda iyo hawlahooda dhex galo. Laakiin barnaamijkan waxaan u sameynayaa inaan uga faa'iideeyo walaaladeeda Soomaalida. Bal sheekadaas isqabadsii, Cali.
Iyo kuwa idhahde waxay u kalifay weligay ma soo fadhiisan social media, laakiin maanta waxay u kalifay.
Waa arrin cajiiba, waana dad wax bartay weliba xataa.
Barnaamijka waanu soo gabagabeynaa saddex qodob oo social media iminka waalida caadiga matelaya baynu dadka usoo gudbinaynaa.
Aad iyo aad.
Waxaan daawaday in yar gabadh leh dadka soo dhawaada oo share gareeya clipkan. Waa wax wanaagsan maadaama dadkii aad wax kusoo kordhinaysa. Aabbahay oo aan biil siin jiray u qoray 2015kii ayaan ka jaray 2020 oo aabbahay biil dambe oon siinaya ma jirto.
Marka dadka audience-ka maxay rabtaa inay la wadaagto? Ilaa aabaheed waa aabaheed iyo biilalkooda iyo hawlahooda waa wixii personalka ahaa, moogtahay.
Oo aabaheed qof ka hadlaysa.
Waa internal affair.
Waayo sababta waxa weye aabahay wuxuu doonayaa inuu lacag naga qaato cuno un.
Waana aabaheed.
Waana aabaheed.
Yaa ku
Gabadhaas waa gabadh qurux badan oo cad
oo inay miyir qabta kuula muuqato.
oo inay Miyir qabto, dharkayga shantii aad moodaysid. Waayahay, kaasi kamiya.
Share gareena way tiri.
Share gareyna waa leedahay, ilaa aakhiro share gareeya.
Mobiilka share gareena hal Cali balaayad arag.
Waa fahamsama. Isla shalay inan ayaa wuxuu leeyahay, idaawada anoo qaawan oo qubaysanaya waxaan idin barayaa haddaad Soomaali tihiin maba taqaanaan sida loo qubaystaba.
Oo la hubo.
Waa la hubaa, de waxaan ka hadlaya intuba waa hubaal.
Waay, hay, waa dee waa waxaad adigu le kolley taadaas u diyaariyay.
Ha, inankaasina wuxuu leeyahay Waa Soomaali, yarka Catoosh baa la dhahaa, Nairobi meelahaas joogan male.
Waana Soomaali ninkaas. Catoosh.
Dadku waxay ugu yeedhayaan Catoosh Yare.
Okay, Catoosh Yare, wiil yaroo ku jira amuye TikTok miyo meelaha.
Oo Wax saas oo marna gabadh baan furay iyo lagama furi karo iyo nin baa maal gashaday iyo wax aankaas mar
Aad iyo aad, sax wey. Sax.
Wixii wuu ka gudbay.
Waan meydhanayaa buu yidhi, hallay daawo.
Ha, wuxuu yihi idaawada saabuunta sida loo marsanayo jidhka oo dhan ayuu soo tusay.
Wuxuu wada cashar cusub.
Cashar cusub sida loo saxaro.
Dee waxaan ka warwarsanayba dad kaloo badan inay kasoo daba sameeyaan.
May, iminka soo isagu ma samayn.
Taasaan ka baqaya, haa.
Soo isagu ma samayn. Nin kuma xigayo, nin dambe odhanaya sida loo qubaysto ma jirto. Gabadh baa imanaysa, ilaan gabadhuuna si gooni ay qubaysaan, soo ma?
Waa arrin adag.
Gabadh baa iman doonta, waxay leedahay Catoosh wuu iska hadlay, wuxuu ka hadlayaa sida raggu qubaysto. Ragga iyo dumarku isku nooc maaha, ta dumarkaana baraya sida qubaystaan baa leedahay iyaduna. Way soo socotaa, waan sugaynaa.
Culimmadii, nin culimmada ka mid ah ayaa isaguna ragow, haddii aad doonaysaa inaad gabadha ka adkaatay xagga sariirta, basal intaad jeex soo goysatid dabada iska geli, cuna iyo ma arki jirta iyo halkan marmarsada iyo.
Ma sheekh baa?
Waa sheekh.
Marka waxay tahay bas.
Markaa Sheekh Mustafa Sheekh Mustafa Haarun baa yidhi intana waalan baynu daawanaa.
Sida xun loo isticmaalaya salaamaad.
Dee Dee iminka saddexdaasiba.
Haa, waa runtiis. Waa maxay basashu? Ma sheekh baa markaa?
Waa nin sheekh, waa nin culimo ah.
Culimada anu kolleyto heshiis baanu noo Laakiin waxaan ka baqayaa Dee waa dad ka diin ahaan bay dee u qaadanayaan hadday rabaan.
Marka dadka uu la hadlayaa. Dadka uu la hadlayaa. Horta ma dad waalan baa mise soo diin ahaan u qaadan maayo?
Ha, waa sheekh bay leeyihin oo dee wax diiniyan uu idiin sheegaya.
Durba Durba way bilaabantayoo intay soo fadhiisteen TikTok iyo meel waxay leeyihin, shiikhu ma laba xabaa la isticmaalaya mise xabad?
Laga yaaba.
Toddobaadkii mar miyaa mise bishii mar bay leeyihin. Dadkiina iminka Soomaalida ah xanuunadan May, xanuunadan ka sheekeynayno inay badan waxaad garanaysaa.
Inay fanka raadinayaan oo laga yaaba.
Soomaalida oo dhan waxay majoritygoodu sheekooyinka ay ugu jecel yihiin oo ay usoo fadhiistaan ilaahay ha laga boqo iyo hala tukado iyo Shacbaan baynu ku jirnaa 15-keedii iyo toddobaad Ramadaan, waxaasoo dhan ma maqlayaan.
Sheekh
Waxay aada u maqlayaan wixii ku saabsan sariirta.
Iyo qiso wareersan iyo wax.
Sariirtaasunbay isugu soo ururtay. Gurigu sow qolal badan ma leh? Ka hurdada iyo ka fadhiga iyo ka jikada iyo musqusha, qolalka kaleo dhan lagama sheekeeyo.
Baashi xaggaasaa la geeyey.
Halkaasaa la geeyey. Marka haddii la yidhaha basal Haddii la yidhaha basal ha la cuno iyo haddii la yidhahdo maraqa waraabe ha la cabo, sariirtaasaa.
Meeshan baa laga bilaabay. Aniga maraqaa waraabaa inoogu daranaysa basalaha.
Iyana waa imanaysaa. Xaggaa sariirtii baa loo wada socdaayo, waa in maraq la cabo waraabe, waa in sida ninkan basal la isticmaalo.
Labadii qosl.
Ha, marka basasha iyo toonta iyo sinjibiisha COVID-19kii iyo hargabkii
ayaa aada loo isticmaalay, waana caawisay.
Ayaynu ku ogeyn. Dee iminka shaki baa ina gelaya kaafurka haddaan tagno arno nin basal iibsanaya.
Ha, arrintaas waxaa la odhanayaa waa wacyigelinta sheekha.
Wacyigelinta sheekh. Marka okay, waxaan kusoo
Laakiin meel qaldanna wuu ka bilaabay. Caba iyo magogoosta cuna wax kala dee moogtahay.
Waxaynu kusoo gabagabeynaynaa dadkii ummadda Soomaaliyeed wacyigelin lahaa, fari lahaa wanaagu, kaalintooda way gabeen. Waa culimada oo number one ah, aqoon-yahanka oo isaguna ku waashay siyaasad iyo xildhibaan oo aan wax kale oo dadka usoo gudbin karayn. Waxa wacyigelinta kaalinteedii qaadatay oo ummadda miidiyaha kala hadla oo wuxuu sheega saddexdan aan ku hadlayna iyo kuwa lamida oo dawaalida dadka uga sheekeynaya. Marka iyagii baaba wacyigelintii qaabilsan.
Caliyow, waad saxsan tahay oo dee dadka culimadii hadday soo fadhiistaan oo ay dadkii wacyigeliyaan waa la maqlayaa, oo dee weliba si diiniyana maad aragtay diintu inaanay ogola waxyaabaha qaar in laga hadlo, in si dhaqamada qaar la sameeyo waa diiniyan, waana wax aada u fiican, waana rajaynayna inay kaalintooda qaataan. Dhinaca miidiyaha laftarkiisu waxaa la odhanayaa qofka aad hadda leedahay waxaasuu soo bandhigay waa weriye. Maalin kale iyo mawduuc kale ayaynu ka dhigan doonaa insha Allah inaan ka hadalno saxaafadda iyo social media.
Waa hagaag.
Marka haddii la yidhaahdo dadkana waxaan leenahay bal aada ha looga feejignaado daawashada tirada badan ee fideoyada tirada badan, maadaama calaamadihii waalida ay ku jirto. Bal hawlo kale biisi ha la iskaga dhigo oo wax kale mashquul ha lagu noqdo. Kolley dadka qurbuhu haleel badan ba hayaa waxaan.
Kawsar, Telefoonada laga hadlaya ee wasaabyada faraha badan leh ee codadka la duubayo shanta 10-ka cod oo iminka anu laba telefoon baa leeyahay. Soo maarti kan dee boqolaal baa ku jira contact listiga, kan shan qof ayaa ku jira.
Waa shan qof oo familiguuna de muhiim.
Waa shan qof. Kan ringtonku xitaa siduu u dhacayo ayaan garanaya. Anoo halkaas sii socdo hadduu dhaco drrrm yidhaahdo,
Waa qof.
Qofku yahay baan garanaya. Shan qof baa ku jiro, mid walba cod gooni aan u sameeyey. Markaan arkay kan waalan inaan familiga ku dhex jiri karayn.
Waay, telefoonkii baa xataa waalidii la qoray.
Telefoonkii baa ayaan qoray waalidii. Marka mid kale oo nafiso shan qof oo kiiba weygii mar isoo wacayo oo aan halow idhaahdo, waayo dee kan dhegaha labada dhagood baa ku qarxaya, akhriskii ayaad dadaalaysaa, ayaad ku wareereysaa, madaxaa kugu xanuunaya. Halkaa bal had eeg, ilaah baan ku dhaar, imisaa ku qoran chatka imisaa?
321.
Baan misgareeyey.
Oo message call.
Waa missed call.
Marka ma marka ma 321 Miyaa ka jawaabi karaya?
Suuqaagu waa xaami Jawaabi kartaa?
So ana dawo qaadan maayo markaa.
Absolutely, qarkaad u saarata.
Marka inta muhimkaa ee ama aan war ka sugayo ama mooyaane, 321 mid walba imika wuxuu soo qoray, maxaad jawaabtii aan kuu soo diray uga jawaabi lahaa?
Uga jawaabi lahaada.
Anna dee 300 guriga markaan tagoon iyo nafso shan lix baan eegaa.
Waay, intaad isla waliba waa muhiim.
Intaas Intaas waa muhim. Inta kale 321-ka badankoodu waxaa ku qoran ASC, assalaamu calaykum.
Bas.
Marka ma waxaan qoraa 200 oo calaykum assalaam, calaykum assalaam, calaykum assalaam?
Waa waali kalaba dee.
Waa waali kale.
Shaqaaba lagu sameynaya.
Marka iyaguna de waa kharash, laba telefoon iyo laba internet iyo laba maxay, laakiin nafiska nafteeda markaan eegay
Aad iyo aad. Sidanay danta ku jirta.
Sidanay danta ku jirta.
Wallahi waa arrin muhiim ah. Cali, waa soo gabagabeyneynaa insha Allah. Barnaamijkani dabcan wuxuu ahaa googoos. Waxaana kusoo wada qaadanay dhammaanba mawduuca kala gedisan ee ka hadlaya weliba waalidii hore ama xanuunadii hore dhimirka ku dhici jiray iyo kuwan cusub ee hadda loo yaqaano iyaduna ama social media ha noqdaan ama qaabka kale ee dadka xanuunada ugu dhacayaan ha noqdaane. Gebi ahaanba maanta barnaamijka intaas ayaan kusoo qaadanay. Khamiista dambe ayaan dabcan dhinacii Fanaaniinta iyo arrimo muhiima idinla socodsiin doonaa.
Gogoos.
Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay ama ayla daadihinayay Cali Xaraare, isagaana dabcan barnaamijka soo diyaariyey. Waxaana kala qayb qaatay anoo Kowsar Maxamed Cabdilaahi. Tani intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa ammaana Allah.